Sida muuqata, waxaa jira culays badan oo Villa Soomaaliya ay wajahayso. Culayskaasi waxa uu ku saabsan yahay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo tiradoodu ay ka badan tahay 60 oo la warinayo in ay ku sii jeedaan magaalada Garowe maalmahana soo aadan. Waxaa ku jiray xildhibaanada ugu da'da weyn baarlamaanka Soomaaliya dhinacyadii markii hore la safnaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, laakiin marka dambe la arkay iyagoo labada gacmood u taagaya dastuurka federaalka Soomaaliya. Dabcan inay ka mid ahaayeen xildhibaanada baarlamaanka ee ballanqaadyada waaweyn loo sameeyey, sida mashaariic loo xirayo hay'ado iyago ay leeyihiin oo loo meeleynayo, dhulal la siinayo iyo waxyaabo kale. Senator Gaagaab iyo Senator Dhamacad waa xildhibaan, waa aan iraahdo Senator Gaagaab iyo xildhibaan Dhabancad, labadooduba waxa ay ahaayeen dadka diidan dastuurka, laakiin markii dambe waa la meeleeyey. Ilaa iyo maantana kama hadlaan labadaasi oday ee ugu da'da weyn labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya arrin ku saabsan dastuurka. Villa Soomaaliya way kala furfurtay xildhibaanadii Nabad iyo Nolol, intooda badanna hadda waxay taageersan yihiin qaar ka mid ah xildhibaanadaasi ee dastuurka iyo in shanta cutub ee miiska saaran la dhammaystiro. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Maxaa ka jira in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso inay kala furfurto dhammaan xildhibaanada mucaaradka ee haatan is-abaabulaya, dhowaanna ku wajahan deegaanada Puntland si ay ula soo kulmaan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni? Maxay soo wadaan qorshe ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, bog aynu ku leenahay YouTube-ka ee Xidigaha Tube iyo bog aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha, waxaan ku leeyahay mar kale soo dhowow. Waa maalinimo Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha Agoosto 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay. Sida muuqata, waxaa jira culays badan oo Villa Soomaaliya ay wajahayso. Culayskaasi waxa uu ku saabsan yahay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo tiradoodu ay ka badan tahay 60 oo la warinayo in ay ku sii jeedaan magaalada Garowe maalmahana soo aadan. Xildhibaanadan waxaa casuumaad ay ka heleen madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana halkaas uu u dhigay gogol uu ku doonayo in laga wada hadlo xaaladda Soomaaliya xilligan ay ku jirto. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni muddo ka badan sanad wax wada shaqayna lama laha dowladda Soomaaliya, wuxuuna u aqoonsan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay madaxweyne hore oo 1-dii Abriil ee 2024-ka xilkaasi uu ka degay, islamarkaana ay tahay maalinkii uu saxeexay madaxweynaha in dastuurka afartiisa cutub lasoo kordhiyey ee wax kabeddelka lagu sameeyey ay tahay dastuur iyagu ay qorteen Xasan iyo Xamse. Villa Soomaaliya maxay wadaa? Villa Soomaaliya waxay wadaa dhaqdhaqaaq ay ku doonayso inay ku kala furfurto xildhibaanadan, islamarkaana xildhibaanadan mashaariic kala duwan loo ballan qaado si ay uga baaqdaan kulankaas. Laakiin inta badan xildhibaanada jilib culusta ah ayaa ka soo muuqan doona shirka ka furmi doona magaalada Garowe, iyadoo Villa Soomaaliya dhowr jeer oo hore xildhibaano is-abaabulay ay ka hortag ku samaysay. Tusaale ahaan, bishii Ramadaan xildhibaano u goostay dhinaca madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii kasii horeeyey ee marna ra-iisul wasaare uu noqday Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee dowladdii kumeel gaarka ahayd. Xildhibaanadaasi markii bisha Ramadaan ay dhammaad ahayd waxa ay noqdeen kuwo ku biiray dhinaca Villa Soomaaliya, ololihii loogu jiray dastuurka iyo meelmarintiisna ka qayb qaatay. Waxaa ku jiray xildhibaanada ugu da'da weyn baarlamaanka Soomaaliya dhinacyadii markii hore la safnaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, laakiin marka dambe la arkay iyagoo labada gacmood u taagaya dastuurka federaalka Soomaaliya. Dabcan inay ka mid ahaayeen xildhibaanada baarlamaanka ee ballanqaadyada waaweyn loo sameeyey, sida mashaariic loo xirayo hay'ado iyago ay leeyihiin oo loo meeleynayo, dhulal la siinayo iyo waxyaabo kale. Senator Gaagaab iyo Senator Dhamacad waa xildhibaan, waa aan iraahdo Senator Gaagaab iyo xildhibaan Dhabancad, labadooduba waxa ay ahaayeen dadka diidan dastuurka, laakiin markii dambe waa la meeleeyey. Ilaa iyo maantana kama hadlaan labadaasi oday ee ugu da'da weyn labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya arrin ku saabsan dastuurka. Villa Soomaaliya way kala furfurtay xildhibaanadii Nabad iyo Nolol, intooda badanna hadda waxay taageersan yihiin qaar ka mid ah xildhibaanadaasi ee dastuurka iyo in shanta cutub ee miiska saaran la dhammaystiro. Laakiin marka la fiiriyo hadda xildhibaanadan wax badan ayay kaga duwan yihiin kuwaasi oo iyaga rabitaankooda Ayay ku doonayaan in isbeddel doonka ay taageeraan. Haddii Garowe la tago, waxaa culayska uu ku sii badanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dadaalaya, isagoo adeegsanaya ra-iisul wasaarihiisa, in xildhibaanadan ballanqaadyo loo sameeyo ayna ka haraan waddada ay ku socdaan ee isbahaysiga ay kula noqonayaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyaguna waxay wadaan dadaal xoogan oo ay doonayaan inay ku kasbadaan xildhibaano hadda aada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana xildhibaanadaasi haddii fagaarayaasha lagu arko ay noqonayso in isbedel doonka dhab uu yahay oo Xasan Sheekh Maxamuud dadkii ugu dhowaa ay arkeen inuusan wanaag soo wadin oo ay ka soo jihaysteen. Haddaba mucaaradka ugu tunka weyn marka aynu fiirino, daawadayaal, waa Farmaajo, waa Sheekh Shariif, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waa Xasan Cali Khayre, waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Gaas iyo xubno kale, iyadoona inta badan aysan mucaaradkan hadlin hadda marka la fiiriyo, oo waxaa warbaahinta si kooban ula hadla Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo weliba marka la fiiriyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intooda badan waxay wax ku soo qoraan barahooda internetka, laakiin marka la fiiriyo musharaxiinta kale ee iyaguna issoo sharaxi doona oo la fahamsan yahay saameyntooda, aad bay isku gaabiyeen, lamana yaqaano sababta. Xilligan oo kale Farmaajo markii xafiiska uu joogay magaalada Muqdisho bulxan ayaa ka socday, waxaana magaalada Muqdisho joogay musharaxiintii ugu badnaa ee 20 ka badan oo har iyo habeen warbaahinta u yeerayay, u sheegayay Farmaajo iyo tallaabada uu qaado, ilaa iyo maalinkii ugu dambeysay ee Farmaajo looga adkaanayay doorashadana waxay wadeen buuq. Laakiin hadda Xasan Sheekh Maxamuud fursadda uu helay waxay tahay, ayaa la leeyahay, ma jiro mucaarad weyn oo buuran oo isaga culays badan saaraya, marka laga reebo Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo mararka qaar ligligaya dowladda, haddana hadal ay sheegaan oo keliya arrinta ay ku kooban tahay oo aysan jirin dad kale oo xoojinaya oo mucaaradka ka tirsan. Mucaarad inuu soo socdo laba cali isma weydiinayso, laakiin mucaaradka noocee ayuu noqon doonaa waa waxyaabaha ugu badan ee la isweydiinayo. Iyadoo xaaladaasi ay jirto, Garowe waxaa ka soo socda ayaa saameyn gaar ah inay yeelan doonaan la aaminsan yahay, sababtoo ah Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu u xeedxeedanayaa inuu noqdo madaxweynihii bedeli lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda ee hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Horey aad bay u wada shaqayn jireen Saciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasad ahaanna aad bay isku fahamsan yihiin, laakiin waxaa la fahamsan yahay in kala boodidda ay siyaasadda ku kala boodeen ay xal u noqon karto oo keliya in Saciid Deni sida uu isagu rabo uu ku guulaysto xilka ugu sareeya Jamhuuriyadda Soomaaliya. Saciid Deni wuxuu isbahaysi xilligan la leeyahay dalal dhowr ah oo Itoobiya iyo Imaaraadka ay ugu horeeyaan, iyadoo dalalkaasi dab iyo basiin ay isku yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda dalka waxay u jihaysmi doontaa toddobaadyadana soo aadan sidii horey loogu yaqaanay heerkulka siyaasadda oo sare u kaca, waxaana la arki doonaa xubno badan oo mucaarad ahaa oo muxaafid noqon kara, kuwo kale oo muxaafid ahaa oo villada aada uga agdhowaa in ay iyaguna noqon karaan kuwo mucaarad ah. Haddaba nuxnuxda socota iyo kala warqaadashada musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya doorashada lagu wado 2026-ka in dalka ay ka dhacdo, waxaa muuqata in si weyn looga dareemayo gudaha dalka iyo dibaddaba, inkastoo kulamada ugu badan ay ka dhacayaan dibadda, maadaama musharaxiinta ugu badan dalka dibaddiisa ay joogaan. Wixii ku soo kordha muuqaaladeena dambe ee warbaahinta Xidigaha Tube ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.